Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka faaqidaada caalamka oo idinkaga imaanaya HBTV. Barnaamijka ayaa kusoo qaadanaya Iiraan oo ku baaqday shir ay yeeshaan wadamada Islaamka si ay uga wada hadlaan xaaladda Falastiiniyiinta iyo wararkii ugu dambeeyey ee Gaza iyo dhulka la haysto ee Daanta Galbeed. Waa mar kale iyo barnaamijka faaqidaada caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Araki ayaa ugu baaqay ururka iskaashiga Islaamka OIC inay yeeshaan kulan deg deg ah oo looga hadlayo qorshaha Maraykanka iyo Israa'iil ee xoogga loogu barakicinayo Falastiiniyiinta marinka Gaza. Wasiirka ayaa xogeyaha guud ee ururka iskaashiga Islaamka Xuseen Ibraahim Taha oo qadka taleefanka ay ku wada hadleen u sheegay in dalalka Islaamka ay hadda mas-uuliyad ka saaran tahay inay difaacaan xuquuqda sharciga ah ee dadka reer Falastiin, gaar ahaan xaqa ay u leeyihiin inay aayahooda ka tashadaan, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan. Qorshaha qasabka ah ee Falastiiniyiinta looga barakicinayo Gaza ma aha oo keliya dembi weyn oo lamid ah xasuuq, laakiin sidoo kale waxa uu saameyn khatar ah ku yeelan doonaa xasiloonida gobolka iyo caalamka iyo sidoo kale nabadda, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan. Wuxuuna intaa raaciyey in loo baahan yahay in xaaladaasi wax laga qabto. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa u ambabaxay dalka Maraykanka si uu ugala hadlo dowladda Maraykanka horumarka gobolka lagaga sameeyey. Badar Abdalaati ayaa waxa uu gaaray magaalada Washington, halkaasi uu kula kulmayo madaxda ugu sareysa ee Maraykanka iyo xubnaha Koongareeska, wixii ka dambeeyey markii madaxweyne Trump uu soo jeediyey qorshe Falastiiniyiinta looga rarayo Gaza, gaar ahaan wadamada Masar iyo Urdun, taas oo ay dalalka Carabta iyo beesha caalamku ay si weyn uga soo horjeesteen. Sida lagu baahiyey bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar, booqashada wasiirka arrimaha dibadda waxay ujeedadoodu tahay kor u qaadista xiriirka labageesoodka ah iyo iskaashiga istiraatiijiyadeed ee Masar iyo Maraykanka, waxaana jiri doona la tashiyo ku saabsan horumarka gobolka. Dhinaca kale, militariga Israel ayaa ka baxay marinka Netzarim, waxayna halkaasi ugu tageen raad weyn oo burbur ah kadib markii ay halkaasi baneeyeen. Muuqaalo hawada laga sii daayey oo ay soo bandhigeen dadka u dhaqdhaqaaqa deegaanka, islamarkaana ay xaqiijiyeen wakaaladaha wararka, ayaa muujinaya sida aan waxba looga reebin aagga marinka kala qaybiya Gaza, kaas oo ciidamada militariga Israel ay Falastiiniyiinta u diideen inay dib ugu laabtaan guryahooda oo ku yaala dhanka waqooyi ee Gaza ee go'doonka ah. Sidoo kale, militariga Israel ayaa sii ballaariyey weerarada ay ku hayaan Daanta Galbeed ee dhulka la haysto ee Falastiiniyiinta, halkaas oo ciidamadoodu ay ku weerareen xerada qaxootiga ee Nuurul Shamis. Waxay rasaas ku fureen Israa'iiliyiinta qoys Falastiini ah oo xerada ku sugnaa, waxayna dileen haweeney uur leh oo 8 bilood uur ah sida. Sidoo kale ninkeeda ayaa dhaawac halisa la gaarsiiyey. Taniyo markii heshiiska xabajoojinta ay kala seexdeen ururka Xamaas iyo Israa'iil bishii hore, Israa'iil waxa ay kordhisay joogteynta iyo weerarada ay ka geysanayso Daanta Galbeed dhulka la haysto, gaar ahaan waqooyiga dhulkaasi, iyadoo in ka badan 26,000 oo Falastiiniyiin ah ay ka barakaceen guryihii ay ku noolaayeen ee deegaanada Janiin iyo Tulkarem ee Daanta Galbeed. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gabagabaynaya barnaamijka faaqidaada caalamka oo idinkaga imaanayay hoyga Banaadir TV.
Hareeraha adduunka dabaa kobcaya, hareeraha adduunka.